Luuqadii xarfa kala timid nagula hadal. Afqaloocinta iska daysid waa ka baxaya. Waariyey waay waayahan gashataa bahasha ka saaro luuqadeena.
Afki luuqadii xataa waa bedeshay, wallaahi billah waa ruxanaa.
Day anigu afka ma qalloociyo sideeda luqad international oo maxaa centerka dhaxaa.
xalay ma kulahaa Ma wacana baro noogu dhib teleefonka. Markaa igu tiri waa Yacqub, waar in adeersee tahay.
Waryaadhahen bal flow back waa asxaabtee.
Horta niyo daarooda, horta daarooda waa kaftan wanaagsantiin, laakiin hal cilad waa leedihiinoo.
Waa ciwaan cusub, bal flow back asxaabta.
Hadal sugidda waa hadal sugidda horta iskuma fiicnin. Bal horta hadalka iga yar suga, aan hal iyo laba ina dhehe. Hadalka ina dili maayo, xabadna maaha.
War mashiina meel saaran iyo shiina miyaa saaran?
Shina Culi miyaa jooga? Suldaanka miyaa jooga?
Ma joogo Shiina.
Ilma adeerayaal, Keni Shurushuura cayaartaasaa lagu ogaan doonaa. Cayaarta Brown iyo Axmed Fudcadde labadaa fayeen cayaarta ay wada dheelayaan ayaa lagu ogaan doonaa. Keni Shurushuura dee markaa muran ka keeni maayo inuu shurushuur yahay iyo in kale. Waa inuu cayaartaas. Cayaartu goor may dhacaysaa?
Kow waxay dhacaysaa 9.
Shaakirow, hal su'aal aan ku siinaya. Kelmadda shurunshuur meel bay ka timid?
Niyo kelmaddaas cabashaa ka qabaaba TikTok baan ugu yimid kelmadda.
Anaa kaaga jawaabaye. Ma ka mid tahay urur Samaala, ma ka mid tihiin?
Xaggaan kaga mid ahay? Weligayba dir iyo Daarood baan anigu, dee dir iyo Daarood baan nahay, Soomaali oo dhanna taqaanaa, laakiin shurushuur maxaa laga wadaa balifaansi?
Waayahay, magaca Nimanbaa idin maxaabsado markaan shurunshuur u bixinay.
Dir iyo
La yidhi annaga shurunshuur waana la yidhaahdaa haddaan urur Samaalo nahay, ururka iska reeba. Haddaa iska reebtaa shurunshuur waa idinka haraya. Halkaa idinkoo dura istaaga.
Dee aniga afhayeenkaygii baa joogay, kaaga hadli maaye. Afhayeenkaygii ku soco, ku soco. Intuu afhayeenkaygu joogaanu meesha ka hadli maayo.
Horta Irir Samaale, Irir horta waa oday meel buu waa hore dhintay. Annagu dir baa nahay, idinkana Daarood baan idiin naqaanaa.
Barono adaa ku watee warka hal midaa kaa dhex gelinaya.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Maya,
War Daaroodkan see loola sheekaystaa horta, dhib badanaa.
Maya, aa warka sii wadide. Kii halkan maalin dhaweeto soo qaawan oo naasaha waaweynaayo wax yarna soo saarayey, soo maaha dir maaha?
Madaxweynihii dir weeye kaas.
Waa madaxweyne dir weeye. Madaxweyne dir baa la dhahaa. Waa dir reerka ugu reeraha ugu waaweyn weeye.
Madaxweyne.
Mar labaad baa ku noqotay. Horta hadalka waa ku
Walaal, asaga ma ahayna, Kuicaan buu ahaa videogaas walaal. Asaga ma ahayna, naga raadhaa.
War horta bal isuga.
Marka.
Isuga, isuga. War nimanyow, hadalka see qaabkee laynila sheekaystaa? War hadalka naga suga horta.
Haye, haye.
Hadalkaa haddaan soo waday, Ilaahay hortii madashaadina Ilaahay waa ka yeersiiyey. Axmed Foocadoo afhayeenkii ah, Colow Elman oo madaxweynihii ah, iyo nin kale u qoran tahay Sugandhaadhi miyaa wax saas u qoran tahay oo de kole nin sugaan sheeganaya. Shan nin oo Daarooda baan subax dhoweyd kusoo dhexdhacay, sida haddeer idinkoo dir xamanayaan kugu soo dhexdhacay. Shantanna Daaroodka maxay ka sheekeynayaan ma taqaana? Nin guskiis bay ka sheekeynayaan. Kamaa guskiis maaragteen, far yar buu wata, shuun buu lahaa.
Argus ma ahayn, buuriyo dhe, buuriyo.
War noo kaada buuriyo kaba dhigba buuryadaada heesaano Intaan
Dee buuriyo. Dee abiyuuska gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanaya, indhaha loo geysanaya.
Yaqaana dee, war yaa Ilaahay yaqaana. Nin Daaroodka cad baa ku jira, cad baa cad xaggii xagga cad Maryam Mursala baa meel uga jira xagga hadalka marka loo fiiriyo. Hadalka inoo daa, haddii laynala sheekaysan jira aynala sheekaysana, yowyowda iyo qajajacda intaa naga daysaan sida gobtii baa loo
Bro abti, laakiin Maryam Mursal waa qof baalkiya meesha ha keenin abtigacal iyo dumar iyo ahlo keenin iyo
Cad baan sheegay anigu.
Sida gobta aan wada hadalno.
Dumar
Hadalka hanaga xumayn. Maryam Mursal waa qof sharaf leh.
War Maryam waa war Maryam waa dumaashida, war Maryam waa dumaashida.
Waa dumaashida, weeyaan.
hadalka meeshaan u wato War meeshaan u wato waa taqaanaa, anu gabar ahaan uma watay hadalka, meel baan u watay, reer baan u watay, cad baan dareemayay. Iga daa hadalka badan oo tiradiisa. Marka waxaan arkay iyagoo uunsanaya oo qol intay isugu yimaadeen ka sheekaynaya ninbaa qaa xagga buuryada sama arkayseen intaanu la ekaa sanay ahayd saan yab. War ninkaan soo ninka afhayeenka ama Axmed Fucadaha, ninkaan soo bergidhood, ninka af loo doortay maahan madaxweyne ahaa Daarood ahaa. War ninkaasoo ninka dhan suldaanka suugaan dhaadhi u qoran tahay dee suugaantaba xambaarsan. War ninkaasoo colowgii colowbaa marka wuxuu leeyahay, colowbaa ugu badnaa hadalka weliba ah ugu sii badnaaday. Colowbaa wuxuu leeyahay, ma madaxweynaha dirba? Kasa Axmed Facad wuxuu leeyahay, may madaxweynaha dir maaha, madaxweynaha dir Deeq Barnaamij nin la yirahdo ah. Markaasuu leeyahay, may madaxweynaha dirba aan ku sheegno, aan dhahno madaxweynaha dirba weeye aan dhahno. Commenti baa meesha ku qoran, war Daaradoo masaana inii dambeysay oo xaalkiinu masaana horta ku dambeeyey. Haddana waxaan ku soo galay meesha iyadoo dir laga sheekaynayo. Wari horta goor wax isbedeleen garan maayo. Ayuu Yacquubna waa ku bilaabay hadalka, wuxuu ku bilaabay, war Ciise soo qabo ninka liyabaalkiyow, Yacquubow boos waa banaane.
Wuu joogaa, wuu joogaa, kor buu iga muuqdaa. Ciise soo qabo Ciise.
Waaye.
Haddana Yacquub Ilaahay afkiisu ka yeersiiya maalin ka dhaweed ninkii lasoo qaawiya horta soo dir ma ahayn. Warniyow, dhaqan Daaroodna ma ahayn, dhaqan Soomaalina ma ahayn inuu nin cawradii ka sheekeeyo.
Horta mawduuc naga leexis.
Dhammayd hadalkan kuu dhameeya, wax rag ka sheekaystana ma aha. Ceebtaa maalin dhaweedna waa inuu ku aragnay. Daarood ubaana diiwaangelinay, dhalinyaro xoogaa wax ka yara qaldameen baan u diiwaangelinay. Haddaa isla caawana kusoo celiseen Daarood inaan u diiwaangelinay noqonaysaa rag rag ka sheekeeye. Arrinkaa marar kale yaa naloo celinin. Soo
Way ka fogow dee, ilaa wixii meeg maa meesha waa lasoo gogosanayey. Meeg.
Maya, Axmed, Axmed, halkaa.
Badaa.
Soo dhawaada, waaba ka baxay baa iriba.
Kabtan, hadalkaasaan kelmad ka oranaya Barole iida. Barole ma ka baxday?
Anaa inooga ku soco mar hore, mar hore.
Horta waa iska gogosanayno, iska kaftamaynay, macnaha dee wax meega ma jirin. Waxa weeye, soo dhowo horta afhayeen. Nin horta waa runtaa oo maalinkaas aad commentiga noo soo qoraysay waa arkayey. Annaguna nin waxa weeye cawradii aan rag ka shekeeye ma nihino. Dee isagaa caan ku ahaa ninku. Hadalka waxaa meesha keenayna ninkana TikTok wuxuu ku soo galay maalintii aan arkay ilaa maalinkii aan aqaanay hadduu say wax la dhaho iyo gabdho bilaabay inay baarkayaane nin isagoo cawradii ka shekeynaya. Suu nin cawradii uga sheekeynayey, nin kalena ma ahayn ninkaa Kabta Ayuuba buu marna ahaa sidan marna sidan, nin rag isagoo falanqaynaya baan horta anigu ugu imi TikToka. Ninkii siduu u socday dee nin buu ka sheekeynayey. Awal nin buu ka sheekeyn jiray, nin raga buu ka sheekeyn jiray, isagaaba qari jiray. Ninkii oo waxaan arkay intuu live soo galay macawise ka dhacday oo fin yar dadka la soo hor yimi. Deedna waxaan idhi buuranta waa xaqoodin ku dhici doontaana mooye. Warheedha wuxuu qoodhara ka sheekeeyaba Ilaahay baa kashifay baa iriyo waa kaa maanta buuriyadiisii TikToka wareegayso. Taas way saasaan hadal ku keennay, horaa uga soconay, sheekaana soo dhex gashay. Marka niyow rag waxa weeye rag cawradooda ka sheekeeye ma nihin, laakiin ninkii Alla ceebeeyo dee kolley waa la sheegsheegayaa oo waa lasoo hadal qaadayaa, social mediana waa la wada joogaa. Odagaas waxa weeye nabar xaqdara Allah uga dhigo.
Maya, anugu hadalka waxaan ku keenay adaa ku watee.
Nabar xaqdara Allah uga dhigo.
Halka inooga joojisaan arrinkaas, Yacquub iyo
Horaa uga soconanaa kaftankan inoo sii wada.
Ciisow, Ciisow,
Waar horta waan idin salaamayaa markiina hore afhayeenka iyo odayaasha kale Calow iyo dhammaantiinba, Kabtan Ayuub iyo waa idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Ciisow ka
Maqaadiirtuna waa iska dhacdaay oo dee rag badan bay macawisu ka dhacday, ninkaa kusoo koobina.
Maya, Ciisow ka baxnay.
Maqaadiiru bay baasha iska ahayd.
Arrinkaa ka baxnay, Ciisow, inaad ka
Aad iyo aad.
Wareedhe.
Colow, colowow, lagama bixine, marada naga dhacday naga raalli noqda dhaa. Nimankii dhan qolka usoo furto falanqaynayay baa tiini nin mara ka dhacday. Waa ka baxna, waa ka baxna, waxba ha ku cararin maanta dhane.
Maya, afhayeenka inuu khalad galay oo uu noo ballamiyey meeshu Ciraaq, Baxrayn, Tunuusiya, Lubnaan, wadamada Carabta Carabiga ku hadla noo ballamin.
Xifaaltuka ha inii dambeeyo, waryaa Yacqub, Yacqub, ciyaarta xifaaltuka ha inii dambeeye. Qol dhan inaad soo furateen oo maradu ina ka dhacday, horta bal raaligelin ka bixiya, waxa taa raaligelin ka bixiya marka hore.
Maya, marada naga dhacday maxay tahay? Idinkoo qaawan leef soo galay xagee lagu arkay qoon
Reedha qoora iyaga inaad falanqaysaan ma dab dhaqan bayna ka tahay? Marka horta taa bal nagala hadla, maxaa inu
Bro, bro, Ikaadi Yacquub, ikaadi Yacquub, ikaadi bro.
Meesha naasaa marayay, qooraa marayay.
No mawduuc caadi oo ma ku kaftanaa meesha annaga qofku aa ka sheekeynaysa asagaa qooraha rag ka sheekeyn Sababta hadalka noo daa ku dhahnay.
War anagu qodob baa inila nimid, qodob baa idinla dhegeyso.
Maxaa la soo boodaa horta qofka aa ka sheekeynaysa futadiisa iyo siilkiisa in la tilmaamo xaq buu leeyahay, asaga ragga qoorahooda ka sheekeyn jiray. Qof kastana wuxuu qabtaa asaga laga qabanayaa, naga gudbiyo. Annagu waxaa sheegaysa maanu soo qaadin, maana naqaane mawduuca meesha usu furanay inaan ku kaftanay, ma kaftanaa annaga qof xunoo xaar nala dhecodna caawo dhan.
Iikaadi, iikaadi Ayuubow, isla
Abti, iikaadi, waa nafta
No, no,
socdee.
Sheelade.
Kaftankii goormuu halkan galay? Kaftankii horta goormuu halkan galay? De waa yaabe.
De Baron baa lagu warwareejinaya sidii waxa weeye.
Wax kale keena. Wax kale keena.
Abti Barono.
Maya bro, bal waxaa weydiisaa ninka u doodaya asaga muxuu ka shaqayn jiray? Hal sano gudkaya ka laalaaday adoo kaaga nooga soo fuji.
Wareedhe, asagoo hadduu hadlayey shaksi buu ahaa.
Dee shakhs hadduu annagu hadda ma waxaan soo hadal qaadine.
Adiguna de shaksi anu ka shekeyn mayo dee. Shakhsi wax ka shekeyn maayo.
Dhowr habeen ka hor niman qol soo furtay Qolkii maaha qolkaani moogta kiina kala heestaa rabay waxaa.
Halkan Muuse igu weydiin Yacquub, hortaada Muuse igu weydiin.
Yacquub waa shaksi, annaga hana oran marka reer hebelow hana dhihin.
Oo Niman afar nin oo Daarooda oo afar nin oo waaweyn oo qol dhan ay isugu yimaadeen mawduuc inay ka dhigtaan qoorihii.
Waryaa, ma annaga Ma afarta yadaa ka hadalnay marka mise Yacquub baa soo hadal qaaday?
Afar nin baa ka hadashay.
Yacquub waa Yacquub Siyaad.
War hadda kama hadlayo dee afar nin oo daarooda qol furan.
Oo baron iminka afartooduba Iminka afartooduba ma sidanay uga hadlayeen? Waaba yaabee, taasaaba la yaaba reerkii Daarood maxaa ku dhacay?
Afar nin oo daarooda waaweyn oo qol u furan yahay oo afhayeenkii
War heere dee
Dee waa yahay dhinacanaysa hadda inaa falaqayna meesha u baa u timaadeen, waa islaam kaga degay anigu iyo falaqaysta wixii.
madaxweyne leh.
Sugayo, sugayo.
War umiina imaana
Naga daa caawa waxaa laga gudbay kama bixi karnee.
Calaa nabi baronow dee abti maca naga daa wax aanu caawa dhan baa
Baron iyo
Kaale daaroodo, marka qodob laynu ku qabtay ceebaad ku dhex jirtaan, xaashaa lillah ma dhihi kartaan miyaa qolka waa ku qaldanay?
Okay,
Barono abti program baa kuu saarnaya, su'aala kaa weydiinaya, ma nooga jawaabaysa?
Ma taqaanaan miyaa?
Annaga candhada in adeerka caawina nala soo ordini.
Barono.
Haye, waa kaaga jawaabayaa.
Ayubow.
Anna qodob baan inii haystaaye.
Maya.
Mayn wax ka oran kara ninka waa ku qaldanay.
Hooyadaa u haysta, annaga nama haysatid niyo waxaan meel kale ma nala aadaysa.
Baron waa usoo noqonaa hal mar.
Wallahi
Odaygu ayubo inaad isku day Ayubo.
inoo wada sheekada.
War ugaas.
Su'aaluhu ka dhacaya, su'aalaha su'aaluhu ka dhacaya.
War wacda layna taas xarigaas ka baxsanayne.
Waa ku gabanayaa.
Waar horta ninka isugu wada tegine, bal ninoo hadalo topigan inaga saara, dhinac kale inoo saara.
Hadalka noo dejiya, hadalka noo dejiya.
Topigaa naga cuno. Su'aal baa qabaa Barono.
Waaya.
Su-aasha qaba waxaa weeye, geymka ee u dheganaa ninka la yidhaahdo Tiiki iyo yarkii kale, inaad Yacquub uga soo ergootay oo erge marisay oo aad leedahay ninkaas dir ma matalo, ma jirtaa mise ma jirto?
Adigu ma kula tahay inaan anigu Majeerteen iyo Daarood Yacquub uga ergoonayo? Adigu ma kula tahay ninkaa waalan ee aan cidba wax u dirsan inaan u ergoonayo anigu?
Waxaa markhaanti ka ahaa Elman baa.
Ma ka day dad isku meel intaa isugu nimi, aniga adiga meeshaa isugu nimi, ma ku sheekaysateen idhe? Laakiin ergaha dhihin de, ergaha dhihin.
Markhaanti ka ahaa, waxaa markhaanti ka ahaa Gaadsan Gangi, waxaa markhaanti ka ahaa aan Khadar la dhaho saaxiib nahay, nin kale oo ciidagala ah oo Shaakiri wax la dhaho, ee Shakuur la dhaho, iyo madaxweynihii Direed baa joogay madasha uu Baroon arrinta ku keenay oo aanu ku falanqaynaynay.
War yaa Ilaahay.
Jawaabta aanu caawa siinaynay waxay: war idinkuna Tiiki garan maysaan, annaguna qofkan aad tidhaahdeen Burcuu dhex joogaa garan mayno. Haddii aad sidiinii 200 oo ay la soo ordaysaanna, walaalayaalow iska jooga. Haddaa rabtaan garnila in laydinku garaacana, soo dhowaada. Ayuubow inuu warkaasi ninkaa ka ergooday madaxweynihii Direed isagaa soo saaro, aniguna waxaan soo saarayaa ninka la yidhaahdo Elman ma dhiman.
Okay. Ayuubaa meel ka qancinaya, Ayuubaa meel yara u saxayaa. Marka aniga iyo adigu gruubkii aan labadeenna, aniga Yacquub iyo Baroon annagoo ah, Ayuub nagula hadlay oo uu yidhi war waa inii soo noqonayaa, nooga degay, ma isla madashaas rag noogu soo korayba mase waa erge kale? Horta gruubka qolkii maya, kii maya aan ku saarnay aniga adiga Ayuub, soo maaha intaa?
Maxaa marka hore u leedahay Yacquub arrintaa kalima ergon?
Fiiri, Ayuub oday wuxuu erge kaaga dhigay adaa nala joogay. aniga adiga asaga sheekaysanaynay.
Maxaa u leedahay marka Yacquub arrinta kalima ergon?
Waa naga degay, Elman baa nagu soo biiray, waa naga degay, waa nala sii joogay, waxaa nagu soo biiray nina Elman dhanna walaala ka yihiin, dhanna qaraabo ka yihiin. Ninka ninba ninbuu soo qabtay, waa la iska sheekaystay. Erge miyaa taasi? Marka adaaba nala joogay meesha ku sheekaysanaynay. War waxaa erge lama yidhaahdo.
Cafis weydiiso, anigana waa igu khaldan.
Annagu haddaan Majeerteen u ergoonayno ama Daarood u ergoonaynana, marxuumkooda aadi mayne. Dee waxaan u ergoonaynaa boqoradoodii, ismadooda u ergoonaynaa marxuumka Daarood.
Walaal, marxuumka Mideeyaa ka dambeeyey, Mideeye ha kugu taagnaato, Mideeyaa ka dambeeyey.
Ayuu dhaafo marcuumka Majeerteen miyay diroo dhan gaaraan?
Wareede, may maqashaan?
Oo iminka reerkii miyuu soo laabtay Yacquub horta? Taasaaba su-aal, anigu taasaaban islaa ma jirtee.
Oo awal xagee ka aaday? Soo nin waxa weeye
Maya, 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 waa tii Mideeye, Mideeye waa tii loo bixiyey, hadda waa Mideeye.
Wareede Axmedow, ninkaan su-aal weydiinaya.
Taasaa ugu daran.
Afayeen.
Ah, ku soco, ku soco ugaas, ku soco walaale.
Waxa weeye horta Baroon iyo afhayeenka waa saaran yihiin labadooda. Waxaan dhahoon xan igu noqon mayse. Habeenay qolkayga saarnaayeen baa wuxuu isku qabsaday. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkaas afhayeenka dayacan buu yidhi, weligii milyan ma gaarin. Afhayeenku Axmed Fuucaddana waxa weeye afhayeenka kaloo Direed waa wuxuu ku yidhi adiga iska daayo, diroo dhan baa midhaa waxa weeye milyan gaarin. Markhaati baa laga yahay oo ciyaar baa jirtay, waxa wada dheeray Samaroon iyo Isaaq midhaa. Waxay dheganeed 5 bilood iyo bar bay dheganeed. Hadda waa 5 bilood iyo bar. Waxaa la islahaa ciyaartaasu hadday u yar tahay naftaa la iska siibaya oo lagu xoolo beelayaa, 15 milyan, 20 milyan baa laga xiranaya. Waa la fiiriyey oo ciyaartii midhaa 600 oo qof baa fiiso ahaan labada dhinac u daawatay, 300 iyo 300, 700 bay ku badiyeen. Oo Ciise Riyoole beenaale markhaatigiisu fogeysaale, Ciise Riyoole waa joogaayo. Ciise Riyoole qol u furan yahay baan arkayo. Waxa weeye mooto iyo waxa ka dambaysa bulleyr baa ka dambaysa. Ciyaartii baa midhaa fideogeedii baa daawaday. Show meeshaba intay socotay Waxaa raaxada la iskaga qaaday diyaarad iyo mooto, diyaarad mooto, diyaarad mooto. Challenge-ga la eego double naftaa la iska. Ciwaanka koraan fiiriyey, Ciise riyoolkiisa waxa ugu qoran Isaaq Power. Habeen dhoweed game bay dheeleen oo waxay la dheeleen Cali Cadaawe iyo waxa dheelay yar Salabaandheere la dhaho. Hargeysa lagama seexan, 700 bay ku badiyeen. Naftaa ka dhacday reerkii waxa weeye dira kaas gamekaasu diroo dhan bu ahaa, Isaaq ma ahayn. Naftaa ka dhacday waxa weeye dabaaldega Somaliland heesta Ilka Case. Wallahi been ba moodaysan fiidiyoyada haddaa aragtaan. Waxaan ka baqaya hadda afhayeenka game baa dhigsan, waa dir baa lagu dheelayaa. Reerka Isaaqna waxa weeye ama direed 700 hadday arkaan Somaliland lagama seexdo. Waxa weeye waa Somaliland heestaa Ilka Case. Marka aad barona waxaa ku weydiinayaa, maadaama bahashu dir oo dhan tahay, dirta waqooyi iyo dirta koonfureed iyo waxa weye kuwa gobolada dhexe ee degan, habeenkaas haddaad Ilaahay kuu suurtogeliyo inaad milyan madaxa geliso, milyan ama u dhowaad 900, dabaaldegu noocee noqon doonaa? Waxa weeye heesta Somaliland miyaa la shidayaa? Ma heeso gaaraa lasoo samayn doonaa? Maxay noqon doontaa markaas? Waa su-aashaasaan ku weydiin lahaa.
Ah, may barono yara sug afhayeen afhayeen afhayeenku baad u jawaabaysaa.
Maadaama uu Geemkii aad igala hadashay habeenka dhaweed, geemka ninkii lahaa ee Habar Jecla waa joogaa.
Afhayeen.
Maya, Ciise waaba kuu soo waday. Geemkii ninkii lahaa ee Habar Jecla waa joogaa ee geemka badiyey. Marka wixii kale anigu jawaabteedaan leeyahay. Geemka ninkii Majeerteen riixay ee Habar Jecla waa joogaa. Ciise, geemku geem direed maahan, geem Habar Jeclu ahaa. Jawaabteedana asagaa bixinaya.
Aad iyo aad. Horta aad baan idiin salaamayaa Colowow, kaftan wanaagsanna waad dhibto. Waxaad tidhi habeen oo Ciise wax falanqaynayayo ay malaa Samaroon baa tidhi adigu saad u dhigtay iyo Isaaq ay wada ciyaarayeen ayaan wax arkay baa tidhi. Horta ciyaartaasi local bay ahayd, laba inan oo dhalinyaraa baa ciyaaraya, magacyo reera laguma ciyaaraynin. Ninka leedo Burco TV iyo inan kale ayaa labadooda iska wada ciyaarayay. Taa ku darso oo iyadana waxaan falanqeeyay game Ogaadeen iyo Mareexaan wada ciyaarayeen oo giftarkii ugu weynaa Udaar Cali soo ahaayo, labada abwaane waaweyn ee Maduushaa iyo nin kale waxa weeye laysu soo baladiyey oo bila dhejisnaa. Iyadana waa falanqeeyo. Waxaan la yaabay inaan boqolba la gaarin geemka. Marka waa iska dhacaan maqaadiraha noocaas oo kale ay marka local kala joogo. Dadkuna raalli iskagama wada aha inay wada ciyaaraan oo local ay waxa weeye dib reer iyo reer u wada ciyaaraan. Sidaa aan Daarood raalli iskaga ahayn ayaanu waxa weeye dirina aanay raalli iskaga ahayn. Waa ta labaad, afhayeenku de aniga ilamay ahayn afhayeenku inuu mar kale xagga dirta usoo leexdee. Afhayeenka kow ciddii jarabartay ee maxaa la yidhahdayey badiskii maanta koowaad ee Daaroodba la odhan karo waar diri allele waa riixday, dee waa ninkii ku suntanaa weeyaan. Mana garanayo dee inay lowdeen Ilyaas Egas Burco iyo afhayeenkiinu markii ay wada ciyaari jireen halkii lagu dambeeyey. Marka afhayeenka in si gaara loo dayacay, halka ah hablaha dhowr iyo toban milyan gaadhsiiseen, inama kale aad xoogaa waxa weeye wadeen ayaan anagu u arkayn. Waxaan islahayn war maantana ma afhayeenkii dayacnaaba idinla soo doonteen, bela idinku dhacda yeelkadeeda. Ciyaarta koley afhayeenkiina haddaad dayacaysaan sidii horeba u taalay ama loo yaqaanay waa halkeeda. Anaguse mid baanu idiin caddaynaynaayo, ciyaartaasi waxay noqon doontaa iskoorka ugu sarreeya ee TikToka ka dhaca waxa ciyaara dhaca. Hadda dhegeysta, haddii aad shalay arki jirteen Isaaq dhexdiisa xitaa aan wada soconin oo waxa weeye Awal gaar u ciyaaro oo Garxajis gaar u ciyaaro, Garxajis mar bay Majarteen garaaceen. Haddaba la eegay lamida ku dhaariye, labadii fanaane waaweynaa bay ahaayeen. Maxaa la odhan jiray magacyadoodii idinka ay garanayee? Cabdi Cajuun baan anugu garanayaa, inankii kalena kolley idinkubaa magaciisa sheegi doona. Taasi horta dhacday oo dhacday ahayd. Haddii aa odhan lahaydeen waar dee maxaa la yidhahdaa ciyaarahaanu ciyaarnay ama bahalaynay, anagu jifa jifaanu meesha ku ciyaari jirnay. Jifooyinka yagiina jifo weliba reerihiina markay jifada yihiin waa garaacda. Haddaba leega, Majeerteen baa Garxajis garaacay, Garxajis garaacay. Sidoo kale Habar Jeclo waxaa garaacday habeenkii dhaweeto maxaa leedahay Majeerteen. Dee bal wixii kale ee idinku aa meesha la haysaan marka Daarood tidhahdaana iminkunbaan anagu ciyaar dira maanta baan u taaganahay.
Maya Ciisow, su-aashaan ku weydiiyey weli igama jawaabin.
Wax yarna aan kuugu laabto, wax yarna aan kuugu laabto mas-uul. Ciyaar dira maanta baan horta u taaganahay. Mar hore oo aan isniri tijaabiya waa jirtay, Murtimaal ninka leedaan ula ciyaarnay, idinkaa badiyo, guushiina ma xaqirayo, laakiin waxaan 30,000 ahayn baa lagu kala badiyey. Hal libaax waxaan ahayn ayaa lagu kala badiyey. Marka maanta garoonka taalla waxa weeye, war markii aad jifa jifa isu kala qaadeen awooddiin in laydin tusiye, mar kale intaa si guud isugu noqotaan awood ma isleediin maanta waa soo celin karaysaan? Inkastoo Yacquubna aad tidhaahdeen mideeyuu noqday, malaatanuu mideeye ka noqday. Waan idin salaamayaa. Taana afhayeenka waa sugaynaa aad iyo aad.
Intaana ka bixin waxa weeye Ciisow.
Weeye qolaa iisoo qoraysa.
War Ciise Riyool ninkan waa reesha Isxaaq weeye.
Ha. Ha, waa Isaaq wey ninkanu, Habar Jeclo.
Baa hadlaysaa, ku soco.
Oo tuubaraac toosa waayahay. Horta Ciise niyow, Baroon baa weydiiyey maadaama
Asagaa ka caansan Ciise Maxamuud laguma qaldi karee, dan kale aad leedahay. Ku soco Colow.
Hore ii weydiiyey.
War waa ka ka baxay.
Colow ku soco, Colow ku soco, Colow ku soco.
Wareejinayaa Ciisow. Warniyo su-aashaydii Baroonna waxa weeye, maadaama uu afhayeen in yahay afhayeenka direed, adiguna ma aqaano, adigu aa nin dira aad tahay. Su-aasheedu waxay ahayd, warniyahow, haddaad milyan gaartaan, waaba bedelanaya, haddaad milyan gaartaan oo layna ka badiyo, ma dabaaldegaysaan oo milyanka ma u dabaaldegaysaan, mise waa waxa weeye waa xaaladdu caadi iska noqonaysaa? Sababtu waxay tahay dee 700 baa nafta nooga qaadeen oo laga seexan waaye magaalooyinka waaweynaaye. Haddii lacala layna ka badiyo oo dir oo dhan oo isku midaysan ay milyan gaaraan, war ma dabaaldegaysaan mise ma dabaaldegaysaan? Waa ka baxay waxa weeye markay su-aasha laga jawaabo raggaa
Si wanaagsan, si wanaagsan. Barono afhayeen yaro sug. Colowow, horta haddii la badiyo, dee badisku kolley waxa weeyaan ciddii la jiidjiiday unbaa oyda bay la tahay. Mar walba waa la dabaaldegaa haddii la badiyo, wixii la doono waa lagu badiyo. Waxaan usoo taagnayn idinkii Hawiya ku murmaya maynaan badin iyo waanu badinay, maynaan badin iyo waanu badinay. Marka taayadu ilamaha inay muran gelaysee. Horta haddii la kala badiyo waxa weeye waa meel gaara, inkastoo aan u malaynayna anagu afhayeenka inaa waxa weye soo riixdeen sidiisii horeba usoo riixi jirteen, aydan wax weyn la dul taagnayn. Taasi waa gar. Waa ta labaad, saaxiibkay hore wuxuu ii weydiiyey, waaryaahe, ma reerkii baa tahay buu hore ii weydiiyey. Waa Yacquuba berigaa TikTok waxaan u maleynayaa media uu ku cusbaa beriga, inkastoo markii dambe aan maqlay laftigiisu in reerkuba saaray oo ay dee wax kale ku sheegayeen. Adigana Yacquub waa ku hambalyeynaya haddii aad maanta mideeyo la baxday oo aad garatay dantaadii. Laakiin waxay la tahay ciyaarta Axmed Fadcade aad leediin waa usoo midowne, bal hadadaarodow dee kulley gaargaarkiiba waxba ku tari weydeene, bal midnimada maanta ay diri waxa weeye midda tahay waa markii koowaad ay diri mid noqotee. Afhayeenka sidii ay u dayaci jirteen ha u dayacina. Hadalku waa intaa, dabaaldeguna waa qasab markaanu badino oo waxa weeye broled waaweyn baanu shidaynaa.
Ciisow, Ciisow, mid kalaan kugu daraya. Mid kalaan kugu daraya. Magacaan Ciise Riyoole inta badan dad badan baa waxay u qabaan inaad Ciise Maxamuud haddii Alla ku roya arigoodii koobiyeynaysid, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, war Habar Jecladuba riya mooye wax kala ma dhaqato. Marka ninkan waa nin Habar Jeclaa, magaca laftigiisu waa la wadaagaa reerka riyo waa ka wada dhexeeyaane, ee magacu koobi maaha, asal bay u leeyihiin, u daaye taas halkaas.
Midaasaan ii kaadi Ciise, Ciise ii kaadi halkaa, Ciise halkaa ii kaadi.
Wariikaadi bro, halkaan dhamaysan.
Iyo midda midda waayahay, inaad dhigtaan
Warnagaa amsgaadsiin ku dhala wasa halkaan dhamaysanne, hanagu soo boodin.
Waayahay, ku soco, dhamayso, inaad dhigtaan moodne, ku soco.
Ciise midaan weydiinaya, war ifanba haddaad badisaan horta waxaa idinka saari doonaa horta Urur Samaale waa ka bixi doontaa oo dir baa noqon doontaa, laakiin ma laga yaabaa haddeer inaad weli ku sii jirtaan ama haddii Alla kuu roon yahay aad caqiide ah sii haysataan Urur Samaale oo ina meel istaagi karno, idinkoo war dir baa nala yidhaahdayo, halkaasaan taagannahayo, cid dabada kuma hayno, cid kuma tiirsanino. Dee muddanaan meesha ugu dambeysay hadda ma aqaan, dee idinkaa idinka waraysanaya inaad hadda issaafteen oo halkaa istaagteeno. War dir ma tihiin horta mise Urur Samaalihiinni dabadaa haystaa? Waa ka baxaya.
Afhayeen, ma waxbaad odhanaysaa? Ii keedi baad lahayd.
Midda uu kaa waxbaan oranayaa. Horta wuxuu yaqaanaa Ilaahay baa laangaab ka dhigay oo reeraha ree Aadan buu ka yahay, ee wuxuu yaqaanaa rag iska dhiciskaa ku badano. Intaa wuxuu isleeyahay yaa hadhow hadhow bay qaabsanayaan oo luuqa waxay oranayaan, war yaa markii saa lagu jiray maxaa saa u oran weyday, war hadalkaas xagga maxaa u oran weydayo. Mar walba waxaa ku jirta difaac iyo rag iska dhicis moogta iyo xoogaa iska riixid. Marka meelbu wuxuu ka yidhi, Ciisow, dad badan baa moodaya magacan aad koobiyeysay inaad mataqaanaa xaggaas aad tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Ciise iyo reerka aad leedahay waa la koobiyey, waxaa caansan Ciise Riyoole. Magaca Ciise Riyoole waxaa caan ku ah ninka wata ee nin reer ma koobiyeyn. Marka meesha aad rabtay inaad nagu xaddo oo xatooyada aad ka dhigaysa inuu asagu reer koobiyey, U sheeg ummaddu inuu reerka aad idinku ini u taqaanaan, idinka dhexdiina u taqaanaan iyo asaga uu asagu caansan yahay, oo waxaad tirahdaan war ninkan iyo reerka hadda magaca ninkaana reerka ninkaana caansane dhexdeennaa reerka u naqaana, ummaddu noolama taqaano. Horta waa inaad marka hore taa u sheegtaa. Midaan ah urur baa tihiin, ma baalkii baa tihiin? Kole su-aal nin weynoo ma ree hebel baa tihiin, ma dir baa tihiin, mase hebel baa tihiin? Su-aal dir iyo Daarood isdhahda ma ahayn. Hadalkuna jawaab wuxuu leeyahay markuu xubinkiisii joogo. Colow hadalkiisii ka horreeya waxaa ka mid ahaa malyan haddaad gaartaan diray ma u dabaaldegi doontaa? Hadalku waxaa fiican hadal qabiil markaa odhanayso, hadal weyn inaad tirahdo, qof weynna aad tahay, si qofkii si qabiiliyan lagugu jawaabo. Markaan anigu rabo inaan Daarood idhahdo, waa inaan Daarood hadal Daarood dhihi aan dhahaa, waa inaan hadalka iska hadal aana u hadlin. Marka adoo nin Daarooda inaan rag diro aad wada caweynaysaan ood kaftamaysaan aad tiraahdo ma dir baad ahaanaysaan, ma waxaasi dee kaftanka xeerkiisa horta ka mid ma aha. Laakiin nooc walba loo dhigo suldaanku far walba asaa qori doona, suldaankaa taa u daynaya oo su-aasha jawaab wuxuu ku socotay suldaanka. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaankaygii weynaa, abwaan Cabdiqani Xaaji Abwaan, aad iyo aad baan ku salaam.
War hadalka iga bax marka aan kalma ku
War hadalka ninkii lahaa baan u daayanay, waan tii hore.
War uma daynaysaa, waa ii jawaabtay, waa ii jawaabaysaa.
Ii kaad waayahay, abwaankaas salaamayaa.
War aamus, War laba qof oo laangaabo nala wada iskumar hadli mayaane, muudnaga.
War de wixii meeg baad ka dhigtay, meeg ha ka dhigin, waa iska caweynaynaa ninkaad inaad
Ciise Muudgal.
Haynaga dhalinyaraynine, ma haynaga dhalinyaraynine, hanaga dhamaato baashu, hanaga dhamaato.
Ciise Muudgal. Ciise Muudgal, hadalkana hadli.
Ha ha.
Waa ku siinaynaa.
Hadalku waa naga soo
Kabtan.
Ma siinaysaan Ciise Muudgal horta.
Hadalku waa naga dhamaado.
Laba kalmaan rabaa inaan dhehe, ku soo celinaya hadalkii. Xabadi kuma
War nimankii Daarood gogasha lahaa meeye? War nimankii Daarood gogasha lahaa meeye?
Daaroodka waxbaa lala wadaagi jiray. Waa maxay dhaqan kale? Bal wada, wada, bal wada dhegeysanaya, wada.
Damay waa hadasheeno, ninkaas idin jawaabayay, muudgala.
War hadalkan ay iidaysaan.
War ninku hadalka ha dhamaysta, waa hadasheen maahane. Ninka jawaabta Ciise ninka lahaa baan siiyay, anigu kama jawaabin.
Waraabta baroon xaari maysid, hadalka noo daa.
Sow isagu muud ma gelin, muu dhamaysto.
Hadalka ku xaari jiraa.
Maxaa muudka geliyay isaga?
Aad baad u hadal jeceshihiin, gaw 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 gaw, waxbaa saa inay gawgawlaanay, mana sugtaan mana ceshataan baasha ku soco.
Iga aamusinaya hadda.
Waxbaa jira, waxbaa qaldanay.
Ilaahayow.
Oo hadda adigu miyaa ducaynaysa, miyaan hadlayn?
Ilaahayow laangaab badan. War naga aamusan hadalne.
War ku soco.
Madax kuwii kaa waaweynaayo kuwa baan la hadlaynaa, aduu naga aamu laangaab iyo shurshuurka.
Maadoo gaadsanaa waaweynaa sheeganaya marka.
Waxaa Ilaahay
War niyow aamu, jilicsan yahay Warsangeli
Horta horta nimayo.
Oo kaalaya dee hadalkiina idin daynay kabtan Ayuubowe, arrintiina labaa ku bahalaysayna waa idin sidee dee daaradoo dhaqanka dee hagaajiya dhaqanka.
Mid baan ka oranaya.
Ya.
Anigu markaan gaadsanahay, anigu markaan gaadsanahay markaan gaadsanahay Ciisa mudnaanta siinayaayo.
War naga aamusan, hooyadaa gaadsan waqtiga maxaa Magac
Nin reer Sheekh Isxaaqa markuu yahay waa iga curado, mudnaanta waa siinayaa. Annagoo ma jeerteen hoos ordaysa adoo Warsangeli ah, naga aamuniya
War hayee naga aamus.
Adiga Adiga dee gaadsan, adiga gaadsan.
Warsangeli. War ma jeerteenka ma la sheekaysanaa Warsangeli?
Axmed oo Axmed oo aamus ayaan hadlin.
Warsangeli
Adigu gaadsan baa to waa ku qasban tahayo.
Naga aamu.
Ciise waa nin isaaqa.
War naga aamu ma jeerteen bay war makaa ma jeerteen hadal adaa hadal kuu furan yahay.
Laakiin siman.
Ma jeerteen baa la sheekaysanaa.
Aniga kabtanku waa siman.
Eeda dee hadalka kale hela rag waaweyn baa waryaare.
Ma jeerteen ku soco.
Baroon hadalka noo daayay.
Warde hadalka
Kabtan ku soco, ku soco.
Horta niyahow, horta adduunku hadda wuxuu marayaa wax laangaab la yidhaahdo inaysan jirinba. Ilaahay ha noo caroon baan leeyahay. Ilaahu dunidaas annagoo saaran sidii xasiiga ha u duuban. Bal Baroon Xarfo baa maanta Axmed Fuucadana laangaab ku sheegaya. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay waa ree aadano, waa laangaab, adiguna dir baa tana, ree aadan bana walaa mahadi. Xaalku waa halkaa, dir baa adna, dir baa tahay, ana ree aadan baan, waa laangaab baan ahay. Markaanu horta Ilaahay adduunkan ha nagu duubin baan leeyahay, sida xasiigii inta xanaaqdid Ilaahay ha nagu duuduubin adduunka. Waayo midaa kuu sheegaya bro, rag iska dhicintu si qaab daran bay kugu badanta. Su'aal baan meeshaa keeno, waxay ahayd: war Urur Samaale idinkaan idinka maqlay, Irir Samaale annaga iyo haweene la yidhaahdaaye, ma ka harteenoo halkaa ma taagantihiin? Oo dir baana la yidhaahdaa ma taagantihiin? Oo af direed baan ku hadlaynaa ma taagantihiin? Oo haddaanan ciyaarayno dir ahaan baan u ciyaaraynaa ma taagantihiin? Oo haddaan wax dilayno dir ahaan baan wax u dilaynaa ma taagantihiin? Mise urur samaalihiisni baa tihiin? War musaal xun baan idin miya, maxay baa mise ammaan idamana caynada ammaanin.
Waayahay, bal ka yara bax, jawaabteeda waad helaysaa.
Waa idinkaga bax.
Waaya.
Waaya, su-aalaana ku darsado tii milyanka dabaaldeg.
Maya, aa ku darin, aa ku darin colowow.
Waa nagu darin, aamu, aamu,
Horaa horaa u diideen hadalka in la isku daro oo la dhamaystira.
Dee maye maye, laba nin baa hadalka isku raacsateene, annana aanu israacsanay.
Dee yowdana Kabtan la hadal.
Axmed oo aamus niyo hadalka
Hadda miyaa iskaga soo noqnoqonaysaan marka? Laba nin nin afhayeenkaaga iyo adoo asaaqa iyo kanoo gaadsanaba hadalka iska daba qaatee.
Kabtan kabtan la hadal, bal la hadal. Inaa lillahi wa inaa Ilaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ayuub baa hadalka hadda ka baxay Daarood hadal lama wadaagi kareen, naga aamus. Ayuub baa nagala hadashay waxaa shurshuurkaaga.
Ilaa lillahi wa inaa ma ma kabtanka aamusiinaya, udaa kabtanka aamusiinaya heerkiisa.
Dhegeyso.
Udaa kabtan la hadal.
Annaga wax weydiiyey, annaga soo dhamaatay, adna warkaaga qabso inaad aamus.
Ha u sheeg.
Yaa waa aamusayaa labada nin hadalka ma isku
Waay.
Aamus Warsangeliyo Warsangeli ku dhala
xigteen haa oo maya?
Laa ilaaha ila Allah.
aamus baa lagu yidhi aamus aamus Warsangeliyo aamus.
Laa ilaaha
Us aamus Warsangeliyo.
Laa ilaaha illa war dee ha isku raacine, bal hadalka kale sigoo inaan ka qaldan aamusiiyo.
Fiiri naga aamuniyo.
Ah, inaan ka qaldan bal aamusiiya. Axmed Fadcado, bal yara sug, inaad arkaana kula hadaliya.
Ina adeerow suldaanka
Inaad arkaana kula hadaliya, yara aamo bal waay. Nin horta aniga mid baa ila yaab loo, waxaa ila yaab leen meesha aar soo galay. Waxaan ku garanayaa dee baroon baa idinla hadlayay oo malaha nin waliba xaggiisu kasoo xadxaytay, war baroon, war baroon, adna wax gaarsii. Marka horta taas waa iga kaftan. Waxaan odhan lahaa Daaroodow, baroon waa shaksi. Ha, baroon waa shaksi, taa horta ogaada. Inkastuu mas-uul yahay oo afhayeen reer yahay, waxay la ahayd haddii afhayeenkiina joogo inaa afhayeenkiina u daysaan. Waa tan labaad. Waxaan usoo gudbayaa su-aasha aadna weydiisay, aad tiri Irir Samaale ma ka tagteen? Nin horta haddaan ku idhahdo Daarood Carab ma ka tegey, I don't know waxaad iigu jawaabi doonto. Welina ma aragda idinkoo maxaa leedahay le ma garanaysaa, carabtii baa ciyaaraysa, haddana Daarood baa ciyaaraya unbaa tidhahdaan. Marka amarow xaasil. Markaan aragnay Daaroodoo la qaban waayey oo firig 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 waa badannahay, ayaan waxaanu nidhi war bal hadda dirtiinnii bal tuso inayna nimankani maxaa la yidhahdaa Soomaali iyo badlaatan iyo halkan ay tahay isla marayaan, xaqiiqadu aanay ahayn. Marka marnaba Irir anagu horta ciyaar kumaanaan ciyaarin oo maanaan taagnayn. Haddii Hawiya wada ciyaari jirteena uu Hawiya dee Irir idinkula ciyaaray waa gaar, laakiin haddii raggii anaga idinla ciyaari jiray ay Irir wax leeda idinkula ciyaareen, waxaan u maleynayaa kaftankaaba naga xidhmaya. Ninka leeda Elyaas Egas Burco idinla ciyaaray oo afhayeenkiina la ciyaaray, duriyaddu ku ciyaaraya reer Sheekh Isxaaq jifo, idina Daarood baa kula ciyaarayseen. Waanu idin jiidjiiday oo dee waa arkaynay badis wixii kala dhacayba. Shalayto jifaan idinkula ciyaaraynay, idinaga inkastoo jifa ku ciyaarayseen, haddana anagu waxa weeye dee marna idin odhan mayno war carabtiinii carabi ma ciyaaraysa. Taa iyada taasaan kaa leeyahay ninka leeda Kabtan Ayubow, kaftankana xalaal inooga dhigo.
Okay, jawaabtu way saameynay.
Ha, kaftankana xalaal inooga dhigo.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan su-aalun idin leeyahay, bal afhayeenka u daaya xagga malaa xagga afhayeenka shaki baa idinkaga yara jiray.
Afhayeenka iyagu qabiilada waaweyn buu u jawaabaaye. Annagaa dirsanoo nidhaahna war qoladaasaa haddii Alla ku roon yahay hollin weyneeye, bal u jawaabo. Dad waaweyn markay soo fadhiistaan, yar yarka oo wax kasta iska sheeganayo, qaraxyo aysan lahayn sheeganayo. Hadda TikTok aan wada joognaa, TikTok waa midkaan platformka aan ku jirno.